Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aada idiin salaamaya. Salaan kadib, ugu dambeyntii 6 usbuuc kadib waxaa go-aan laga gaaray habsocodka dowladda cusub oo ay ka wada tirsanaan doonaan labada xisbi ee kale ah ee Unionka iyo sidoo kale SPD. Galabta saacadda 4-tii galabnimo waxa ay ku dhawaaqeen ugu dambeyn inay go-aan ka gaareen labadan urur inay dowlad soo wada dhistaan. Maxay kusoo wada dhisan doonaan? Qaabkay usoo wada dhisan doonaan, waxyaalaha ka ajnabi ahaan naga quseeyo dhammaan waan ka hadli doonaa. Baasaboorkii wax kabedel ku sameeyeen, ceyrta wax kabedel ku sameeyeen ee dadka qaataan, dadka aan shaqaynin, lacagta ardada la siiya BAföG wax laga bedelay, baasaboorka Jarmalka waqtigii lagu qaadanayo wax laga bedelay, dhammaantood tikidkii Deutschland tikidkii sidoo kale wax ka bedelay ku sameynayaan dhammaan. Insha Allah tacaala videogan ku sharxi doona, laakiin faahfaahin badan ma sii geli doono si videoga aan kugu dheereen. Haddaa rabtid qodob kasta oo faahfaahsan, waxaa ugu tegi kartaa YouTube channelkayga, halkaas ayaa ka heli doontaa insha Allahu tacaala, asigoo videogan dhammaystiran oo qodob kasta la faahfaahiyey. Aan ku bilaawno insha Allahu tacaala qodobada ugu muhiimsan ee aan soo qaatay, aan ugu talagalay dadkayga TikTok igu xiran ama barahan bulshada. Number one, waxa ugu muhiimsan aan ka hadlayna canshuurta. Dowladda Jarmalka waxay sheegeen in Einkommensteuerda ama canshuurtii aan wax ka bedel hadda lagu sameyneyn, laakiin canshuurta shirkadaha, Einkommensteuerda caadiga dadka mishaaraadka shaqeeyo waa midaas waxba laguma kordhinayo, waxna lagama jaraayo. Laakiin midda labaad ee ku saabsan shirkadaha ayaa wax kabedel lagu sameyn doonaa. Labo, Pauschaalaha dadka la yidhaha Pendlerka ee socdo, safareyda ee meel ku magaalo u socdo, kilomitrka lacagta la siin jira ayadan wax kabedel baa lagu sameeyey, ayadoo laga bilaabi doono kilomitrkii 38 centi. Midda saddexaad ee ayadana sidoo kale laga hadlay Gebäude iyo Energiega. Saad ogtihiin, dowladdii hore waxay soo rogtay sharci ku saabsan Gebäudeha oo in wax kabedel lagu sameeyo guryaha korontada lagu xiraayay, waxyaalo badan. Qodobkaas isigana sidoo kale banaanka u tuureen, wax kabedel laguma sameyn doono. Arrinta shaqada waxay sheegeen saacadaha in la kordhin karo, shirkadaha ay kordhin karaan, laakiin lacagta lagu shaqeynaya ayaa waxaa laga dhigay 2026 sanadka dambo lacag gaarayso 15 euro. 15 euro wax ka yar laguma shaqeyn doono sanadka dambe 2026 ama 2026. Sidoo kale arrinta lacagta ceyrta dadka aan shaqeynin ay qaataan ama dadka wadanka ku cusub, arrintaas wax kabedel laguma sameynin, laakiin magaceedo iyo shuruudihii iyo qaabkii loo qaadan jiray ayaa la adkeeyey. Waxaa la sheegay in la gaarsiin karo in Jobcenterka lacagta ay kaa wada jaran karto haddii aad diiddo shaqooyinka ama meelaha lagu diro. Awal waxay ahayd percentage percentage, laakiin hadda xaq waxay u leeyihiin xitaa completely inay kaa jaraan. Sidoo kale maxaa jiro? Waxaa kaloo jiri doona sidoo kale in lacagta dadka da'da eh markay dadka duqoobaan lacagta la qaato, ayadana sidoo kale way kordhin doonaan. So lacagta hooyooyinka ayadana sidoo kale way kordhin doonaan. Arrinta ku saabsan baasaboorka, saa ogtihiin Jarmalka number one dowladdii hore waxay ka dhigtay 3 sano in lagu qaadan karo baasaboorka. Qaybta labaadna waxay ka dhigeen in 5 sano uu yahay, 3 sano iyo 5 sano labadaba in lagu wada qaadan karo. Dowladdan cusub 5 sano unbaa lagu qaadan doonaa iyo wixii ka badan. 3 sano sharciga ahaa daaqadaa laga tuuray. Labada baasaboor ee dadka qaadan karaan, anigoo baasaboorkeyga Soomaaliga haysto inaan kii Jarmalka dalban karo, ayadana sidoo kale sharcigaasi uu sii jiri doonaa. Sidoo kale keenista familka, qof kastoo cusub Jarmalka oo sharci qaxootiga qaato ama sharciyada xanibaada ku jiro qaarkood, dadka 2da sano ugu horeyso looma keeni doono, 2da sano oo ugu horeyso looma keeni doono. Laakiin meeshan lama kala cadeynin maka janeefaha midka qaxootiga saxda ma midka labaad, labadaas mid kamid noqon doonaa, laakiin meeshan kuma caddo. So sidoo kale waxaa kaloo la dheereeyey lacagta BAföGga. Qof kastoo arday oo qaata lacagta BAföGga 380 buu ahaan jiray Pauschaalihiiso, hadda waxaa laga dhigi doonaa maxaa la yidhaha 440 euro. Okay, intaasi markii laga tago Deutschland Ticketka Jarmalka ee tareemada iyo waxyaalaha ku raacdaan ee 58da euro ee hadda la joogo, hadda wax ka bedel laguma siin doono. 2029 markii la gaaro, allooyana gaarsiiyo, wax ka bedel lagu sameyn doonaa. Cannabiska sidoo kale, baalkii xashiishkan la isticmaalay ee cannabiska la yiraahdo, daroogada eh, ayadana sidoo kale waa la adkeyn doonaa. Intaasi waa waxa ay maanta labada xisbi ku wada hadleen. Arrintani marka ma sii socon doontaa? Horay sharci kama noqonayso. Qof kasta waxaa rabaa inaa fahansiiya arrintan sharci ma ahan. Arrintan waa arrin ay ku wada hadleen axsaabta dowladda soo dhisa rabto. Saas darteed waxay ay marka hore maraysaa baarlamanka. Baarlamanka marka ay marto, ay hesho cod aqlabiyad ee waxa laga wada hadlay, kadib waxay maraysaa haddana aqalka sare. Aqalka sare marka ay gaarto oo haddana la ogolaado, kadib waa in la fiiriyo qawaaniintii waxayna iswaafaqsan yihiin, kadibna sidaas ayuu ku dhaqangeli doonaa. Laakiin ha aaminin waxaan hadda idiin sheegay inuu maantaba dhaqangelayo. Qaarkiin waxaa macquul waxaan ka hadlay inaysan si fiican u fahmin. Haddaadan fahmin, YouTube-kayga ku laaban kartaa. Video faahfaahsan almost 10 minutes aan waqti ku bixinayo ayaan soo daayin doonaa insha Allah tacala, oo qodob kastoo idin kala dhigdhigi doono.
Dhammaan channelkan plus garay.